Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Jubbaland waxaa ka bilowday qorshayaal doorasho walba markay soo gelayso u caadaystay madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamed Islaam inuu bulshada kula kaco. Afar qorshe oo waaweyn ayaa ka hor inta aysan hirgelin qabsoomidda doorashada isku caanashubka Axmed Madoobe yuu ka bilaabay magaalada Kismaayo. Waa afar arrimood oo aad iyo aad u halis badan. Bulshada reer Jubbalandna ama bulshada degan magaalada Kismaayona mar walba oo doorasho xilligeedii la gaadho, qorshahan ayuu caadaystay Axmed Maxamed Islaam inuu kula kaco bulshada reer Jubbaland ee deegaanadaasi degan, weliba gaar ahaan magaalada Kismaayo. Meel kaloo dee gacan lagu hayo oo hadda maamulka Jubbaland ay gacan ku hayaan ma jireen. Afartaasi arrimood ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid doonaa haysata, meel uu ku dhaqaaqo ayuu garan laayahay. Fashil iyo ceeb noocii ugu dambeysay ayaa ku dhacday. Axmed Maxamed Islaam dhinac buu ka istaagay, doorashadaydaan anigu qabsan buu yidhi, waan isku caana shubi. Saciid Cabdulaahi Deni baa warar isdaba joog ka soo saaraya, fadeexado waaka. Kooxdii isaga ka tirsanayd ee dowladdiisa ka tirsanayd ee xisbiga Damu Jadiidna waxaa lagula taliyey inuu arrintii doorashada uu ku dheganaa uu ka laabto. Welina wuxuu soo saaraya, uu leeyahay doorasho qof iyo coda maxaan ahayn ma qabsoomayso, doorasho qof iyo codana. Axmed Madoobena waaba dhaqaaqo, hawshiisi horay buu ka bilowday. Iyadana waa dul istaagi doonaa fashilkaasi siyaasadeed ee ku dhacay iyo talooyinka loo soo jeediyey iyo waxa ay yihiin iyo waxa laga filan karo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan iyadana qodobkeena labaad ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, haddii Axmed Madoobe caana shubkiisa u qabsado oo doorashadiisa dadban u aado, Xasanna uu yidhaahdo doorasho qof iyo codaa la aadayaa, maamul goboleedyadan kaleeto maxaa laga filan karaa? Suurtagal ma tahay in maamul goboleedyadan kaleeto ee warqadda ku saxiixan doorasho qof iyo coda iyagu ay aadaan, Axmed Madoobena mid dadban u aado? Sideese dalku noqon karaa siyaasad ahaan markii la qiimeeyo? Iyadana waan iftiimin doonaa, waana dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu raba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay sidii caadadaba u ahayd Jubbaland, weliba hoggaanka Axmed Maxamed Islaam, sida caadadaba u ahayd xilliyada doorashooyinku ay soo gelayaan waxaa jira qorshayaal wadadeedaba lamaraba oo caadiyanba uu ka dhigtayba Axmed Maxamed Islaam. Oo maxay yihiin qorshayaasha? Doorashadu markay soo dhowdahay waxaa la bilaabayaa howlgallo. Magaalada Kismaayo gudaheedaa laga bilaabi. Oo maxaa laga howlgelayaa? Siyaasiyiinta ka aragti duwan in Axmed Maxamed Islaam uu kursiga sii joogo oo isku caanashuba ka aragti duwan ee wax dareensanee damiir kale ayaa waxaa laga dhigay mid la dilo, mid la xidho, mid la tarxiilo. Qorshaha xalay buu ka bilowday magaalada Kismaayo: mid la dilo, mid la xidho iyo mid la tarxiilo. Waa qodobka koobaad, wayna ka bilaabatay magaalada Kismaayo. Waa qodobka labaad ee saraakiisha ciidamada. Saraakiisha ciidamada ciddii loo malaynayo inay ka yar aragti duwan tahay ama ay dhanka mucaaradka isbedel doonka ay u janjeedho, waxaa lagu qabanayaa qaar shaqa fadhiisiin laga dhigo iyo qaar waxa weye furimaha loo diraa iyagana laga dhigayaa shaqa fadhiisiin. Hadda ilaa iyo 10 sargaal ku dhowaad ayaa shaqadii laga diray baa layidhi, oo warqadooda miiska ay saaran yihiin, ay saaran tahay. Waa qodobka labaad oo iyadana way bilaabato, magaalada Kismaayo way ka bilaabatay. Waa qodobka saddexaade, bulshada rayadka hadday noqdaan waxa weeye siyaasiyiinta, waxa weeye odayaasha dhaqanka, bulshada kaleete ee guuxaysa markaale anagu isbeddel baan rabnaaye gudaha magaalada Kismaayo ku sugan, iyadana waxaa laga dhigayaa madaxaa laga wada guraya iyagu, xabsi xataa lama geynayo. Kuwa horeeto waa siyaasiyiinta waaweyn, sida hadda musharaxiintii, waxa weeye musharaxii kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo iyo ragga waaweyn weeye ragga la xidhaya ama la tarxiilayo. Laakiin kuwan shacabka iyagu madaxa laga guraya, madaxa. Shabaab baan laynay baa la dhihi, shabaab baan laynay. Waa qorsho ka socdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Jubbaland. Way bilaabatay, waana arrin Axmed Madoobe u caadaystay oo weligiiba uu caadaystay. Waa qorsho weligiiba uu kusoo socday weeye. Qorshaha afreeya, qodobka afreeya ee socdo waa dastuurka iyo beddelkiisa, dastuurka iyo beddelkiisa sidii si uu usoo istaaga Axmed Maxamed Islaam. Iyadana way socotaa, waxayna intaasoo qorsho halis badan ay u gogol xeedhaysaa sidii Axmed Madoobe uu usoo laaban lahaa Oo kursiga uu mar kale 5 sano kale uusii joogi lahaa. Taa unbay u gogol xadhaysaa. Wax kaleeto natiijo laga leeyahay ma jiro. Waana arrimo mar walba uu sameeyo doorashadu ay soo dhowdahay. Shacabka reer Jubbaland waxaan leeyahay, arrintaa inama qabato, arrintaas inama qabato, mid ina qabato ma aha. Ummadda Soomaaliyeed ee kaleetay maamul goboleedyada kale isku qoridhiib bay ahaayeen. 15kii sane ay dhisnaayeen maamulada waa la isku soo dhiibay, doorashaa la gelay, tartan baa la gelay, ninkii ku guulaystaa waddanka sii hogaaminay. Waad ogsoontihiin markii Puntland laga reebo, iyadu dhowr iyo 20 sano, 25 sano dhisan, markii laga reebo maamul goboleedyada kaleeto ee lafaca Jubbaland, waad ogsoon tihiin inta madaxweyne ee iska beddeshay, sida ay qori dhuubka qori waxa weye doorashadu soo galayeen, qori isku dhiib ay u ahaayeen. Innagana ninka ahlistaa badan ummadda geeyey ee nabadoonnada tarxiilaya, ee xildhibaanada tarxiilaya, ee siyaasiyiinta tarxiilaya, ee wasiirada tarxiilaya, ee dadka laynaya, ee sida argagaxisadii intay madaxa soo ka dhaka gelinaya, ee ummadii baabi'iyey, een horumar lahayn ayaan weli waxa weeye aan indhaha ka daawanaynaa. Wargooyin, naftu hal mar bay bixi, mar labaad bixi mayso. Naftu hal mar bay bixiye, mar labaad ma baxayso. Diidinay aan wada dhahno. War gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, ku diidinay Axmed Madooba waan dhahno. Ku diidinay haddaan dhahno, midkee dili, midkee usudayn, midkee xidhi, midkee u tarxiilaya? Shacabka Jubbaland ha kacaan baan leehay, weliba gaar ahaan shacabka Kismaayo iyo sidoo kaleeto shacabka gobolka Gedo ha kacaan. Diidinay aan dhahna ninkaa. Ninkaas meel laga qaato bila calaykum ma leh. War islaamnimo ma leh, nixitaan ma leh, horumar ma leh, saafis ma leh, waxba ma leh, wuxuu bulshada u qabanaya ma leh. Maalinta doorashada la gaadho baa isagoo ordi oo dowladda mucaarad ku ah la arkay, oo dowladda federaalka ka soo hor imaaday baa la arki, oo le waxa weeye aniga ma doorashaan qabsanaya, doorashaan qabsanaya ale baa la arkaya. Waxaa ku xigta haddanana markii doorashadu soo dhowdahay oo dadkii laleeyahy waa la tarxiilay, xildhibaan baa la tarxiilay, wasiir baa la dilay, xildhibaan baa la dilay, taliyaal baa la dilay, taliyaal baa xilka laga qaaday baad maqlaysaa. Ilaa tobaneeye taliyaha hadda xilka laga qaaday baa la leeyahy. Kuwo kalena in xabsiga loo diraa la rabaa, qaarna furimaha dagaalka aada baa la yidhi oo ka baxa magaalada. Wixii baa la kala hufayaa. Waxa loo kala hufina waxaa weeye inaysan qof ka hor imaadaba aan la arag hanaankan uu doonaya inuu iskugu caanashubo bilaha soo socda, bishan soo socota Axmed Madoobe. War bila calaykum, sidaasi macquul ma noqonayso. Arrintan bulshada way baaba'day, bulshadeena way baaba'day, badbaaday u baahan tahay. Ha la kaco oo waxa weeye bal arrintaas ha laga dhiidhiyo. Dhinaca kaleeto, Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa Damul Jadiid talay usoo jeediyeen. Waxaa la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuudow, arrintan macquul ma noqonayse, doorashadan qof iyo codkaad ku dhegan tahay tanaasul samee, doorashada dadban aan qabana, doorasho dadban, doorashadaa dadbanna ha la yidhaahda baa la yidhi, innaga aan door ku yeelano oo galaan galaan ku yeelano, si markaasi aan waxa weeye aan rag inaga aan wadano aan isku dayno awood gelina siday kusoo bixi lahaayeen, doorashada dadbanna aan iska qabsano. Xasan waa diiday arrintaa. Wuxuu yidhi maya, doorasho dadban maya buu yidhi, ma gelayo. Weli wuxuu ku adkaysanayaa doorasho qof iyo codaa dalka ka qabsoomaysa, meel ay ka qabsoomaysana lama garanayo. Axmed Madoobena halkaasuu u dareeray. Arrimaha marka la isweydiin ba waxay tahay, Axmed Madoobe doorashadiisa isku canashubka wuuba qabsanaya ayaa markuu qabsado oo uu ku soo baxo, Xasanna uu leeya doorasho qof iyo codaa la qabanaya, sidee la isku waafajinayaa? Maxaase dhici kara dalka siyaasad ahaan? Waxaa dhici kara maamul goboleedyada kalena inay dhahaan, war Axmed Madoobe waa qabsadaye, annagana tu dadban baan iska qabsanaynaa, oo Axmed Madoobe waddadiisa ay qaadanay ku diidaan. Haddayse ku diidinna, marka doorashada qof xilligeeda la gaadho, madaxdan waxay rabaan inay soo loobtaane go-aankooday la soo istaaga. Waxaa leeyahay waxaan meel kale uu ka hirgelaya ma laha, Puntlandna kama hirgelaya, tana kama hirgelaya, annaga waxaad ugu lugoyn baa la dhihi, waa laga hor imaani. Natiijo marka saxa oo ka soo baxaysa oo la ogso oo laga rajaynaya ma jiro. Wax natiijaa oo laga rajaynayo doorashada qof iyo codkaa ma jiro. Iyaga Damu Jadiidaana ku kala aragti duwan naftirkoodo, si weyn bay iskugu hayaan hanaankan qallafsane madaxweynuhu ku dhegan yahay. Qaybna isagay taabacsan yihin, qaybna waxaa leeyahay talooyin bay ka qabaan oo waxaa leeyahay warbal aan talo kale ku eegno. Madaxweynihiina laba daran mid dooro ayaa haysata, meel uu ku dhaqaaquu leeyahay. Ku darsadee beesha caalamku lama wataan qorshahan Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud u wato, ma la wataan, ma la wataan, ma doonayaan. Waxay rabaan doorasho dadban oo mucaarad iyo muxaafid ba ay ka qayb gelayaan in laga qabto maamul goboleedyada oo lagu tartamo ayay doonayaan, oo beesha caalamka iyo diblomaasiyiinta xerada Xalane taasay wataan.
Waxa ugu weyne ee Xasan hadda fashilina waaba iyaga oo hanaankan u watay qalabsanaya dictatornimadaabaa laga hor imaaday. Duqu wuxuu la soo baxay bahal seefoon lagu aqaanin oo dictatornimo ah buu la soo baxay. Farmaaja dictator maqli jirteen, kanaa 10 jeer ka sarreeyaba dictatornimada. Kula tashan maayo, kaa qayb gelin maayo, waxba kaa weydiin maayo, adiga kuma qusaysu. Odaygii meel la taagan yahay oo cad hadda ogo banaanka uu la taagan yahay. Marka isdiidooyinkaa siyaasadeedna waa jira, dalkuna marxalad aada u adag oo siyaasadeed buu dalku ku jiraa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.